Suuqayagii iyo dadkayagiiba maanta karayeed dhibta ayay saameynaysaa. Dhammaan ummadda Somaliland waxaan leeyahay hambaliyo, hambaliyo. Rabadaantaa rabadaanteeda Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ay nagu gaadhsiiyo. Keliya waxaa aad iyo aad noogu culays badan waddanka maanta jiiraanyadii shalay nagu dhacday. Aad iyo aad baan uga xunnay. Suuqayaga Waaheen, dadkayagii, dalkayagii dhibaatada soo gaadhay aad baan uga tiiraanyeynaynaa, waananu la qaybsanaynaa dhib iyo dheefba wixii soo gaadhay. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay horta miisaanka xasanaadka Rabbiga awoodda le uu ka cawilo dhibtii halkaa ku dhacday. Waananu la qabnaa dadkayaga. Waxa weeyaan mucashadu way kacday, aad bay u kacday, saamayntu cid walba way gaadhay. Waxa weeyaan dadku saddex dabaqadood bay haayeen, iyada dabaqadii u hooseysay way ka baxdayba. Sababto ay tahay dadkii Ilaahay wuxuu dhiibay waxay waxay waxiibsanayeen 10 cisho ka hor. Caagadda saliidii ee 3da kiiloo qaadaa waxay taagan tahay maanta 80,000 oo Somaliland ah. Qofkii danyarta ahaa ee fidhiqada iibsanaya 3,000 oo shilin bay fidhiqadii ku tagtay, kii kalena maba haystaba. Horta saamaynta dhacday waa taa. Dhibta dhacday waxaan u saamaynayaa Ilaahay baa inagu keenay, laakiin dulmi baa dhacay. Ilaahayna waxaan ka baryaya inuu inaga cawilo. Lama qiyaasi karo, waxaan kaaga warrami karaa ma jirto maciishada. Waxaa cidiba kama warrami karaysa, shay waliba kor buu u kacay. Maanta macaanka aanu iibinayna Rabadaan maalintii aanay bilan, kiishka liin macaan wuxuu ahaa 350, maantana 550 buu taagay. Daasadii liin ahayd 50,000 bay taagantay. Waxa weeyaan qofkii haysta wuu iibsanaya, laakiin kii aanan iibsanba maayo. Dadkayagii oo nagu soo dulqaxay oo aanan meelaha ay fadhiistaanba u hayn, waanu la qaybsanay dhibaatadii. Halkii aanu fadhinuun bayna garab fadhiisteen. Wixii aanu weliba iyagu suuqa ka gelayeen amaa ka baxaysay xitaa waanu diidnay in iyaga waxoodii loo kaasheeya baanu xaqa siina. Waan idin salaamayaa. Laakiin maanta wax la kala iibsadaa bay leeyihiin, dadkiiba way asqaysan yihinba. Dadkii suuqii weynaaye ummadda ku ganacsanaysa baa ka dhex baxay. Maxaaba yaalla halkan? Waayo suuqan dee karyoon iyo gaariyarun wax loogu keenaya, laakiin murugadu suuqayagii iyo dadkayagiiba ma hadli karayeed, dhibta ayay saamaynaysaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, MMTV, Hargeysa.